Warbaahinta dalka Sweden ayaa qortay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Sweden dhaqaale gaaraya 100 milyan oo lacagta dalka Sweden ah, una dhiganta in ka badan 10.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan ayaa la sheegay in loo isticmaali doono hab mashaariic ah, lana siin doono mashaariic horumarineed oo ay helayso dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxaa la tilmaamay Sweden inay dooneyso inay Soomaaliya kusoo celiso dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkeeda, gaar ahaan dadka Soomaalida. Idaacad ku taalla dalka Sweden oo baaris ku samaysay arrintan waxay sheegtay inay soo ogaadeen inuu jiro heshiiskan qarsoodiga ah ee dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo Sweden. Khubarada gargaarka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha mashaariicda gargaarka ayaa waxay u sheegeen idaacadda Sweden in lacagahan qaarkood lagu bixinayo mashaariic qarsoodiya oo aan xogtooda la haynin, taasi oo ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda Sweden. Wasiirka wasaaradda horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden, Benjamin Dousa, ayaa u sheegay warbaahinta dalka Sweden in safaaradda Sweden iyo diblomaasiyiinteedu ay mas-uul ka yihiin arrimaha ku aadan fulinta mashaariicda gargaarka ee dhanka dibadda, iyadoo la marinayo xafiiska Qaramada Midoobey ee horumarinta UNDP. Warbaahinta dalka Sweden sidoo kale waxay qortay inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay wax kaga weydiiyaan arrimaha ku aadan heshiiskan qarsoodiga ah ee la sheegay inuu dhex maray Sweden iyo xukuumadda Soomaaliya. Ma jiro ilaahay haatan wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, iyadoo warbaahinada caalamkuna ay si weyn u hadalhayaan arrintan, gaar ahaan idaacad ku taalla dalka Sweden oo iyadu soo bandhigtay xogtan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.